Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaareedada xilligan wargeysadu ay ka diiwaangelinayaan. Arsenal ayaa markaan afduubanaysa Matheus Cunha oo markaan Manchester ay doonayso. Ugu dambeyn Martin Zubimendi gacanta Arsenal ayuu galay, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee markaan laacib cajiib ah ay ka doonayaan Stuttgart, Liverpool oo markaan u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, Chelsea iyo Manchester oo isku haysta da'yar u ciyaara kooxda Barca, Arsenal oo wada hadallo markaan la bilowday heshiis kordhina William Saliba. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowra ayaa jira xilligan iyo xalay toole. Xalay toole mar aan warbixinada diyaarinayay aan rabay inaan muuqaal soo duubo, mayse suurtagelin waxyaabo jira awgeed. Sidaa daraaddeed marka haatan kooxda kubadda cagta Arsenal Martin Zubimendi ayay gacanta ku dhigeen. Xilligaa wargeysada haatan waxay qorayeen Martin Zubimendi ayaa noqonaya saxiixii ugu horeeya Arsenal. Wararka soo baxaya xalay 3dii saac sida ayay ahaayeen, haatanna waa la socotayo in Martin Zubimendi kooxda kubadda cagta Arsenal markaan sheekadiisu ay soo gabagabaysayo, here we go uu yahay. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ninkan 60 milyan ku dhamaystay sheekadiisa, waana bedelka Jorginho oo Flamengo ku biiraya. Marka laacibkan ayaa xil ciyaareedkan 44 game ku dhow u saftay kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Laacibkan Isbaanishka ahna haatan waa laacib kooxda kubadda cagta Arsenal, haddiise wax kale isbedelin, sheeko kale dhinaca kala noqon. Haatan sheekadu waa confirm oo laacibkan waa laacib Arsenal. Marka Mikel Arteta ugu dambeyn tartankii loogu jiray Martin Zubimendi asiga ayaa ku guuleystay. Maarso kasoo bilaab, Abriil ku xiji, intaaba Arsenal ninkan waxay la lahayd wadahadallo, ugu dambeynna way ku guuleysteen. 60 milyan ayayna haatan kaga soo qaadayaan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Marka Gunners-ka ugu dambeyn saxiixii koowaad ay sameeyeen wuxuu noqonayaa Martin Zubimendi. Marka jamaahiirta Arsenal markaan waxaa lagu qancinayaa Martin Zubimendi markaan bilaa koob ayay bixeen, laakiinse suuqa xidig weyn ayay markaan kasoo qaadeen. Kooxda Arsenalna isweyn badan ayay markaan sameynayaan. Xil ciyaareedka dambena waxay doonayaan in ay dib isku soo hubeeyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxay doonayaan inay afduubtaan ninkan lagu magacaabo Matheus Cunha oo kooxda kubadda cagta Wolves u ciyaara. Laacibkan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal wararka imaanaya waxay sheegayaan in Arsenal ay haatan diyaar u tahay in wadaxaajoodyo rasmiga ay la galaan laacibkan. Ninka lagu magacaabo Andrea Berta oo ah ninka suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa haatan wadahadallo la yeelanaya ninkan iyo wakiilkiisa, sidoo haatan uu soo warinayo nin lagu magacaabo Ben Jacob oo saxafi majalada Mirror ah. Marka ninkan haatan kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayeen inay soo afduubtaan. Manchester United ayaa ninkan heshiis shaqsiya la gaartay lacaga 62.5 milyan markaan ku doonaysa inay kusoo qaadato, oo qalcadda Old Trafford ayay rabaan inay keenaan. Laakiinse Gunners ayaa markaan waxay doonayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan oo Emirates keenaan, sheekadana dhinaca kale ay ugadiyaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal markaan waxay rabaan inay soo xerogeliyaan Matheus Cunha. Sidoo kaleeto Arsenal wararka kasoo baxaya qayb waxaa ka noqonaya in Arsenal haatan ay wadahadallo la fureen William Saliba, waxayna rabaan in heshiiskay u kordhiyaan laacibkan. Kooxda kubadda cagta Madrid ayaa doonaysa oo waxay rabaan in seasonka dambe markuu dhammaadaba ee ninkan free ay ku qaataan, laakiin Arsenal ayaa haatan middaa kasii baaraandegaysa oo waxay rabaan laacibkan inay haatanba heshiiska u kordhiyaan, waqti dheerna ay sii haystaan. Marka akhbaaraadyadaasna Arsenal ayay ka cusub yihiinba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool oo xil ciyaareedkan ku guuleysatay horyaalka Premier League, haatan xidigo dhowr oo Darwin Núñez oo ka mid yahay ay ka dhaqaaqayaan dhanka weerarka marka loo eego. Markan waxay u dhaqaaqeen weeraryahanka Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Siday haatan wargeysyada ugu waaweyn ee qorayaan, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan isku diyaarinaysa in wadaxaajoodyo ay la galaan Julian Alvarez iyo kooxda Atletico de Madridba, waxayna rabaan ninkan inay keenaan qalcadda Anfield. Waxaana rabaa in bedel looga dhigo ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Marka nimanka la yirahdo Liverpool waxay rabaan seasonka dambe in Julian Alvarezna mar kaleeto ugu dagaalamaan Premier League. Isaguna markan waxaa leeyahay wuxuu rabaa mar labaad inuu Premier League kusoo noqdo, iskuna soo bandhigo, maadaama kooxda Manchester City fursado badan uusan ka helin, walow markaa uunu ahaa xidig mar walba Manchester City bixiya, laakiinse.
Fursado badan iyo sidii la rabay mabma usan noqon. Atletico de Madrid ayuu haatan joogaa oo bandhig weyn oo ku haystaa. Sidaa daraaddeed laacibkan Liverpool ayaa haatan daneynaysa oo waxay rabaan inay soo qaadaan, laakiinse kooxda kubadda cagta Barca iyaguna tartanka qayb ayay ka yihiin, oo madaxa ugu sareeya Barca, Joan Laporta ninka lagu magacaabo, wuxuu doonayaa ninkan inuu bedelka Robert Lewandowski uu ka dhigo. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool tartan adag kala kulmayaan kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou ee Barcelona ah, laakiinse kooxda uu hogaamiyo Macal Arne Slot diyaar ayay u yihiin in ninkan ay haatan ay soo xerogeliyaan. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Barca ayaa markan waxay Arsenal ku garaacayaan laacib cajiiba, laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Stuttgart, laacib qaadbadda ka dhexe ka ciyaara. Laacibkan ayaana ah laacib farta ka xirano, waa nin weyn. Marka Arsenal ayaana ninkan aad iyo aad u danaynaysay, waana laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Stuttgart. Ninkan waa laacib lagu magacaabo Angelo Stiller ayaa la yirahdaa, Angelo Stiller ayaa lahaa. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sii wada rabitaanka laacibka lagu magacaabo Stiller. Haatanna kooxda kubadda cagta Bayern Munchen xitaa ninkan way doonayaan, laakiinse Barcelona ayaa ninkan doonaysa. Barca aad doonaysa, isaguna markuu maqlay markaanba wuu ogolaanayaa inuu dhanka iyo Camp Nou u dhaqaaqo, oo Barcelona iyo Madrid iyo ninkay soo dalbadaan marnaba ma diidi karo, maya ma oran karo. Sidaa daraaddeed Arsenal ninkan waa lagu garaacay, oo kooxda kubadda cagta Barca ninka la yirahdo Pedri ayaa maara loo la'a. Ninkan hadday kusii daraan inaba caadi maahano, nimanka looma joogayo. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigayaan Angelo Stiller ninka lagu magacaabo. Marka Arsenal Subcamadi ayaa hesheen, marka iska samra oo cad waay sheekadu. Marka ninkana dhanka iyo Barcelona ayuu markaan u dhaqaaqaya. Dhinaca kaleeto labada kooxood ee kale ah Manchester iyo Chelsea, Manchester iyo Chelsea markaan waxay isku hayaan laacib lagu magacaabo Juan Hernandez. Juan Hernandez wuxuu ka tirsan yahay daayarada kooxda kubadda cagta Barcelona. Labadan kooxood ee ka dhisan gudaha Ingiriiska ee kale ah United iyo Chelsea haatan waxay isku hardinayaan laacibkan qalbada dhexe ugu ciyaara daayarada Barcelona. Barcelona akademiyadeeda La Masia iyo ninkan kasoo baxay. Xitaa Hansi Flick waxaa lagula talinaya inuu ninkan usoo dalacsiiyo kooxda waaweyn. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo dhigoodaba Chelsea ninkan ayay markan ku dagaalamayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, Bayern Munchen ugu dambeyn waxay ku guuleysteen tartankii loogu jiray ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Florian Wirtz laba dhinac waa sheekadiisa. Bayer Leverkusen iyagu waxay doonayaan ninkan inay sii haystaan. Interview mar uu bixinayo wuxuu yiri: "Anigu waxaan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Bayer Leverkusen, halkan ayaana ka tirsanahay." Waa isagu wuxuu yiri. Halka dhinaca kaleeto wakiilada kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ka socda dhigooda ninkan wakiilkiisa wadahadal la yeesheen, isaguna uu markan rabo in Allianz Arena dhankaas uu u dhaqaaqo. Laacibkan ayaana doonaya in Germany uu kusii sugnaado, mar rabo meel ka baxsan Germany markan inuu kasoo muuqdo, maadaama kooxaha kale ah Manchester City iyo Real Madrid ay yihiin kooxa ninkan si aada u daneynaya, laakiin Bayern Munchen ayaa markaa ku gacan sareysa tartanka loogu jiray Florian Wirtz. Dhinaca kaleeto Arsenal, Chelsea, United dhammaantood waxay isku hayaan ninkan lagu magacaabo Shak oo ah xidig u dhashay Czech Republic una ciyaara Bayer Leverkusen. Markaan saddexdan kooxood ayaa doonaya, maadaama Xabi Alonso uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Xidigo badan oo Shak ka mid yahay, Florian Wirtz ku dar iyo Frimpong, dhammaantood waxay u muuqanayaan Bay Arena kuwa ka baxaya. Marka update-yadana kuwii ugu dambeeyay ayay ahayn. Haddii aan muuqaalka heshan waa like garay, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.